Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qaali, waa idin salaam meel walba adduunka daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo video kale cusub ba idin wado walaashiina Maryan Majabe. Ugu horeyn waxaa kaa codsanaa, sida caadada noo ahayd, channelka inaad subscribe noo saartaan insha Allah. Sidoo kale gambaleelka furo si video walba oo kugu soo dhaco insha Allah. Meeshaan waxaa haysanaa alaab rabto in howl laga qabto insha Allah. Waa kasoo qabanaa. Markaa soo qabtaa arkaysaan. Waxaa raba bilaw inaa idin soo duubo, laakiin markii bakeeriyaasha iyo galaasmanka kala jeeday markaan dhaqay, waxaa is dhahay bal video u duub, ma fahanteen? So waa kana marka alaabta markii aan dhaqay, siinki wasaq waaye, alaabta waxaa ku dhaqay dhanaa meesha leh. Siinkana iska nadiifinaya insha Allah, asina waad arki doontaan sida u nadiifiyo. So waa kaa marka siinka yaraa waa soo nadiifiyey, maradaas lee ku tirtira, ma fahantay? Waa iska nadiifiyey darbigan. Waxaa rabaa meelahaas wasaq wasaqda hal marna gacanta iska mariyo. Yaa waa kana marka daay, before iyo after isku mid maahan. Marka waa kaa marka wow, tixsi wareerin oo bismillah, halkan tixsi yaa la yaabana. Tixsin ma ahane, wax kale waa, ma aqaan wuxuu yahay. So meeshaas waa fujin waaye, ma fahantay? Meesha bac miyaa waxaa ku dhagan. Marka waa ka tagay, hadaa fujin waaye maxaa iskugu daalinaa dhaa, ma fahanteen? Howlo kale ii taalo. So intaasaa nadiifiyey. Bakeeriyaasha kala jeedi iyo maxaa la dhahay galaasmankina waa kuwa. Alaabta markaa dhaq meeshaana ku shubay, waa daala, ma fahantay? Saa u soo kacay waay, afka wax ma saarin, shaaha shubtay. Ani waxaan jeclahay shaaha hadduu i cajabinin inaa maxaa la dhahay oo qaxwo iyo waxaa ku darsado. Marka shaahi maalintaysan iga haynin, sokoraa ku darsaday. Maxaa la dhahay, sokorta energy laga helayaa, yaan la iska badinin, ma fahanteen? So marka qaxwaa ku darsaday, intaan isku walaaqana cabaa insha Allah. Then quraacaa sameysana. Quraacda markaa sameysanayo waad arkaysaan, midinka hor dhacayay. Intaan quraacda sameysanin meeshaan shaqo rabta, ma fahanteen, in laga qabto. Meeshaan shaqo ka qabanayna insha Allah, meeshaan soo nadiifineynaa. So waa isku soo laabaneynaa. Marka waxaa kaa codsanaa mar labaad inaad channelka aad subscribe ii saarto, like ii saar, comment ii soo qor insha Allah. Asxaabtaada u share garee asxaabey. Maxaa la dhahay, wankeyga waa i gaarsiiseen, waa idinkaga mahad celinaa, laakiin watch hourka xoogaa wax dhiman, ma fahanteen? Anna waa dadaalaa, idinkan dadaalkiina meesha kasii wada insha Allah. Marka meeshan baaldiga waxaa ku shubanaa waxaa waaye waa oomo. Waxaa rabaa dhulka hadaa idin tusaay inaad tirtiraa rabaa. Oomada biyaa ku darsaday, jak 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 jak, ilmo ilmo camal u dhedheelooya, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa inaa meeshaan nadiifiyo. Jaa waa kana, ma fahanteen? Waa soo nadiifiyey meeshaas, burjikadii ebel ebel aa taal, ma fahanteen? Waa kaa marka meeshaas xitaa waa tirtir, majeedaa gacanta ku taagaya, because wax marka la karinayo saliidi iyo waxaa ku faniinaysa meesha dhan waxay noqonay wasaq madow ay noqonay, ma fahanteen? Meeshaas tirtiray, meeshaas dhuxul iyo waxaa ku jiraan. So yeah, dhulka saana usoo tirtiray insha Allah. Wax kaleeto waad arkaysaan, ma fahanteen? Asxaabtaada u share gareeya bisinka. Ramadaan kariim. Meeshaan waxaa ku haystaa waxaa waaye baamiye. Quraacda maanta intaana ka sameysanaa, waa soo jarjaraa insha Allah. Markaa soo jarjara idinkala sheegaa, ma fahanteen? Kaas waxaa waaye jumbo, kan ka hore waa kabsar iyo toon, basal, basbaas, baamiye iyo karooto. Intaana rabaa inaan quraac yar aan ka sameysto. Baamiyaha fitamiin waaye, saa wada ogtahan, jilba xanuunka iyo waxaas u fiican yahay. Karootadana waxaa waaye ma laga sheekeyn karo, ma fahanteen? Indhaha haduu ku xanuunayo caafimaad uu u yahay. Meeshaas barbarooni ku haystaa idin dhahoya. Waxaa soo saartay saliid, sidoo kale basashi iyo waxaa ku dalacay iyo wax yariis kabsar ah. Sidoo kale waxaa ku daraa baamiyihii, wixii saxanka ku jira dhan aa hal mar shub ku siinaa, ma fahanteen? Wax la kala reebayo ma jirto meeshaan. So marka waa kaa isku walaaqay, wax yar kadib waa daboolay oo soo laabana. Meeshaan waxaa ku jirta Shan faliiq oo barbarooni ah, sidoo kale jab basal ah waaye. Basal badan miro, ma fahanteen, hadaaya wax badan ku dalacay. So intaana marka isku walaaqa, baamiyaha markuu bislaado, karootadana ay bislaato, markaas ay ka dejinaa, ma fahantay. So yeah, maanta quraacdeen intaan waaye. Intaan hadaa isku heshaa ku dhahay bismillah, beer iyo maxaa la dhahay dalac bilaash iyo afaar afaaraha kala dhan waa iska iloobay, ma fahantay. So intaan isku walaaqanaynaa, waa sugaynaa wax yar intay noogu soo bislaanayso, waa isku soo noqonaynaa. Intaan isku soo noqonin waxaa rabay wax yar inaa idin tuso. Biyaha ku daray, biyo intaas aan ujeedaa saddex afar oo dhis dhis ile ku daray, dhis dhis kulaa igu qaata asxaabi. Maxaa la dhahay, cod saarista dhan ay kala dhuntay, ma fahantay. Marka intaan waa daboola, markaa daboola wax yar kadib oo soo laabanay, waa kana biyihi aa ku daray, wuu guray jaawaa, ma fahantay. Ma aqaan meel urursanay. Marka waa baxsanaynaa, saliidaas waa iska dhimeynaa, ma fahantay. Saliidaas ma cuneyno, waa iska reebeynaa. Basasha iyo barbarooniga ma hilmaamin. Waxaa rabaa markaan bixiyo inaa kor ka saaro, ma fahantay. So waa kana marka baamiye intaan uu noo noqday sidan quruxda badan, quraac diyaarsan waa maano. Waxaa ku darsan waa basal iyo barbarooni waaye. Waa diyaarsanay, saana usoo diyaarsanay 5 daqiiqo, wax 3 daqiiqo dhameen uu kusoo karo, ma fahantay. Wax badan baamiyaha dabka ma saarnaanayo. So maxaa la dhahay, waa kaa marka canjeeradeena way noo dubneed, waatana canjeera Soomaali waa, ma fahantay. Asxaabi, iga raali noqdo, labadan ber waxaa bartay codka inaa maxaa la dhahay salaada subax markaa tugto inaa hore ka saaro. So saas aa idin rajeynaa insha Allah. Bye bye.